Ninka gabadha ka qaba inta guskii xaniyaha gooya naagta dhihi karaa, naacadkan baad ku lahayd, ilmihii oo barooranaya. Maaha dhaqan Soomaaliyeed, maaha wax bannaanka ka awaay. Wiil abti loo yahay oo biliis ahoo adinka ay ka dhex jiro oo Dhulbahanto ahaa, laakiin adoo geegii mariiday ahaa oo la dila, ceeb waay. Aqalkii ninkii Dhulbaanta meesha ka dhistay oo la yidhi aqalkuna dembiilo waay. Ilaa qabaa'ilkii kale oo Soomaaliyeed bahabahay isu dhaleen oo aniga kula hadlay iyo garaadyada Dhulbahante qaar ka mid a isku habar baanna, waxaana hooyadeen tahaa Mariixaan wey, waa reer Xasan Faadimo Xasan Gaalsireedlaa la dhahaa. Marka annaga Soomaali baan nahay, asalkeennu waa Soomaali, laakiin waxaan maanta marti u ahay in la ii sheego qabiil la yidhaahdo Bah Isaaq inuu ka jiro Soomaaliya. Bah Direed aragnay, bah muxuu ahaye Daarood, bah Hawiye aragnay, bah Dhulbahanta aragnay, bah muxuu aha Masheerteen aragnay, bah Ogaadeen aragnay, baha Hawiye arag. War noo soo sheega, ilmaadareyaalow, hadday jiraan bah Isaaq. Haddaysan jiri jirin, Isaaq xaggee ka yimaadeen? Dhulkan dadka deganaa oo nimanka la yidhaha Eyle, dagaalkii 77 markaan gelaynay, Libaax Yare nin la yidhaahdo oo kumaan doosta ahaa, ninkii ciidamadii raggii ahayoo noolaa yaqaan, oo gaf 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 u socon jiray, xoog badnaa, kumaan doosta ahaa, ayaa saa inta ciidamadii loo safay baa Maxamed Siyaad Barre u yeeray, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi, "Libaax, madaxweyne, u ducay ciidanka curadkii Soomaaliya tahay." Waa nin Eylaa ninka u ducay yidhi. Dhulbahantow, wixii meesha deed meesha jirana aruuriya. Maxaabiistii waa la dila la dhahaya waa maqlayay, oo dhinaca kale odayaashu ka hadlayeen oo lahaayeen Isaaqina ay dhaheen waa haynaa, adduunku kuwaad haysaan xanaaneeya, TV soo dhigidda ka daaya, nimanka waa murugaysaha soo duubinina. Hadda ka horna waan idhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshada Soomaaliyeed waa salaamaya meel kasta joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxaa u dhaqanaa inay isdhex degaan, isla dhashaan, isdhalaan. Waxaa mamnuuc ka ah colaad walba oo dhacda. Waxaa ceeb ah ninka abtiga loo yahay in la dilo, wiilka abtiga loo yahay oo cidda dhex degan, ama qof aan waxbaba loo ahaynoo degaan iska noqday oo meesha degan oo magaaladan kula degan oo adiga halka kula yaal. Waxaa ceeb ah, waxaan xala maqlay nin askari yahay oo biliis yahay oo Dhulbahantaha in lagu dilay Hargeysa, oo ay samaynayaan dad dacufo ah oo ka mida qabiilka Saashir Isxaaq, ay u dilayaan dakano ninkaas miskiinka ah oo biliiska ah oo shaqaynaya, gabadhooduna dhashay. Waa waxyaabaha cajiibka ah in laga waansamo ay u baahan tahay waaye. Aad bay u xun tahay arrintaas. Qoladan Dhulbahantana waa naga yaqaanaan Isaaq, waa isyaqaaniin, labadoodu waa isyaqaaniin oo isku dabeecad dhow yihiin. Waxaa waaye adinkana waxaa laydinka rabaa inaad iska aruurisaan haddii dagaalka qof dul qaadan kara oo adkaysi u leh iyo qolo aan adkaysi u lahayn baa jirta. Hadda annaga iyo qabiilkan reer awogaya Mariixaan adduunka intii la abuuray way isdilayna. Weligeed ma dhacdo, weligeed ma dhacdo qof qof dhex degan in la dilo. Hal mar baa nin la yidhaahdo inaa Cawdaq lagu dilay, nin la dhaho ina xiri laba dhabar, balaayaa ka dhacday Mariixaanka dhexdiisii iyo balaayaa ka dhacday. Marka lama dilo qofka adiga kula degan ama aad dhashay ama abtiga kuwa ah ama kuwa. Hadda nin biliis oo wax system maamulowba ka tirsanaaye, ceeb weeye. Waxaa laga rabaa Isaaqna inay warkaas iska xajiyaan oo ceebta iska mayraan. Oo weliba Hargeysa waa cunsuri, waan ogahay. Markii Burco iyo Hargeysa ay tahay, Hargeysa xun. Hadda ka hor waxaa dhacay dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, nin sargaal ahaa oo biliiska ahaa ayaa la dilay oo gabar Isaaqa qabay. Markii la dilay baa ilmaheedii iyo waxaa ooyey, malaha guriga agtiisaa lagu dilay, ilmihii iyo waxaa ooyey iyo islaantii. Inta ku laabteen ninkii maydkaayo xaniyihii gus ka soo geyn, naacadkan baad ku leedahay, maxaa la ooyeysaa? Waa wax aad looga naxo waaye, wax aad u xun waaye. Naagtii iyo ilmihii markay ooyeen, odaygoodii lagu hor dilay, markay ooyeen baa gabadhii baa lala hadlaya. Ilmihii la qadari maayo la dhalay, gabadhu canuga ay dhasho Isaaq ma rabo, waa dhibaato.
Dhibaato waay. Canuga gabadhaadu dhashay inaad rabto waay, inaad taqaano waay, inaad jeceshahay waay, inaad badbaadiso waay. That is why dhalmada la sheegaayo oo las dhalay waxaa ka mid ah sidaasaa ka mid ah. An horta ma hayo baa Isaaq. Waxaa jira, ma aqaan waagi hore waxay si xaaladdu ahaan jirtay. Waxaa jirta bah Majeerteen, bah Direed, baha Hawiye, bah muxuu ahaaye Ogaadeen, bah Dhulbahante, bah waa la helayaa bahabahahaas. Aniga ma ayo bah Isaaq. Miyaan la isguursan jiray waagii hore? Se anayga maqantaha lai soo sheego oo commentiga laygu soo qoro haddii ay jiraan qabiil bah Isaaq. So Isaaq wuxuma dhan wixii dee casrigan dhow ka hor ma la isdhali jirin miyaa? Soomaalida bahay leedahay. Hadda Maxamed Siyaad Barre waxuu ahaan reer Kooshin. Reer Kooshinku waa baha Hawiye. Reer Kooshin, reer Nuur waa bah Darandoolle. Darandoolahaas waa Darandooley, waa Abgaal. Reer Siyaad iyo reer Warsame waa bah Xawaadle. Qolo kale waa reer Dalal iyo waa bah Ogaadeen. Annaga waxaan nahay bah Mariixaan. Waxaa la rabaa bah ma jirtay Isaaq oo bah Isaaq ma la hayaa? Waxaan ka rabaa jawaabtaas Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo kuwa la deganoban inay noo soo jawaabaan oo wixii casrigan dhow ka hor ma la isguursan jiray? Isaaq la isma guursan jirin miya? Sida lala socdaba Soomaalida faafkeeda joogay, waxaan la yidhaahdo faafka ay faafayso waxay ka timid Awdal. Awdal meesha le Awdal baa u qoran buugga, halkaasay ka timid. Dhulkaanayto dagaalkii ninka la yidhaahdo Axmed Gurey kadibteed ayay soo faafeen oo halkan soo aadeen oo dhulkan la soo aaday. Halkanna waxaa loogu yimid gaalle, Oromaa sheegata. Gaallaha la sheegaya waa Oromo. Gaallaa laga gacshay Waaq iyo Ceel Waaq, Caawd Waaq, Jid Waaq. Waxa waaqaas waa Alle, Allah waaye. Soomaalidana weli waxbaa uga harayo. Waxay leedahay heedha iga tag waqaada noolaani. Canugeedii baa hooyada ku cayaaraya, asagu bayad kaloo isaga jiraa ayaan sheekay haysataa oo islaamo kale la jooga. Markaasuu markuu dhibo oo warka ka carshacarsheeyo, "Hadha iga tag waqaada noolaane," canugii leedahay. Mogta habaarka hoos sii jirna maaha. Waqaasu waa waaqii, waa allihii oo gaalaha afkeedii magaca Alle lagu dhihi jiray. Marka waxaan rabaa wiil abti loo yahay oo la dhalay qabiilka dilaya ama islaanta ninkii qabay xaniyaha iyo guska u gooynaya ee lacadkan baad ku lahayd, ilaa wax istraana ah waaye. Marka haddii dhaliya jiri jirtay ama muxuu ahaa xidid iyo xigaale iyo la ahaan jiray, ma dhacdo taasoo kale. Waa wax Kisra. Shalay waxaan arkayey nin buuran oo dhallinyaraa oo abukaata ah oo uu warsanaya yar wariyaa Hargeysa jooga. Markaas wuxuu leeyahay, nala kama Soomaalisana, annagoo Soomaali baan ka koobanna haddaan nahay Somaliland, laakiin Soomaalida kore kale, Soomaalida Etoobiya waxaa la degan Xabashaa la degan buu yidhi. Soomaalida koonfurana Jareer baa la degan. War waa qaldan tahay adeer. Jareerku waa Soomaali, Jareerku waa Soomaali, weliba Isaaq ka Soomaalisan. Jareerku waa niman dhulka beera oo farsamo yaqaaniina. Jareerkanagu ma ahan jareerta East Africa oo kale, ma ahan qolada islaaf jareerka la gadan jira maahan. Kaanagu waa niman ruudis ah oo deganaa dhulkan oo lagu yimid dhulkan dadka deganaa oo nimanka la yidhaha Eyle. Dagaalkii 77 markaan gelaynay, Libaax Yare nin la yidhaahdo oo kumaan doosta ahaa, ninkii ciidamadii raggii ahayoo noolaa yaqaan oo gaf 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 u socon jiray, xoog badnaa, kumaan doosta ahaa, ayaa saa inta ciidamadii loo safay baa Maxamed Siyaad Barre u yeeray, Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi, "Libaax, madaxweyne, u ducay ciidanka curadkii Soomaaliya tahay." Waa nin Eylaa ninka u ducay yidhi. Xayaad baa u kaysan cayaarta la yidhaha hidahi dhaqanka. Waa niman oo traditionally geedaha iyo isticmaala iyo sida loo shaqeeyo yaqaana. Saxaabul Eyla Qur-aankuna waa sheegaya, kuwan ma ahan ahaa iyo kuwa kale ahaa ma aqaan.
Waa sheegayaa. Marka shareer baa ku jirtuu yidhi, cadcad baa ku jiruu yidhi. Cadcadku waa Soomaali, adeer. Soomaalinimada aan kuu sheegaya waxay tahay, cadcadku meel kale ka yimaadeen oo niman meel ka yimaadeen Chechnya. Nimankan la yidhaha shaashada waa Chechniyaan, waa heart of the Europe, waa wadnihii Yurub. Bukhaari iyo Muslim baa ka dhashay Chechen, Shanshaan Chechniya ka soo jeedaan oo Xamar bay degan yihiin. Waxaa la yidhahdaa Shaanshi, waa Chechniyaan. Waa afkaa la garan waaye, la kari waaye, asalkooda waa Chechniyaan. Baaxasanna waa Bakistan, waa kuwa degan Shiiqaal Jasiira waay, nimanka degan meesha la yidhaahdo Jasiira. Marka dadkaas waa jiraan. Hindi waa laga raray meeshan iyo waa ka guureen, Bakistaani kale iyo waa ka guureen. Marka annaga Soomaali baan nahay, asalkeenu waa Soomaali, laakiin waxaan maanta marti u ahay in la ii sheego qabiil la yidhaahdo Bah Isaaq inuu ka jiro Soomaaliya. Bah Direed aragnay, bah muxuu ahaye Daarood, bah Hawiye aragnay, bah Dhulbahanta aragnay, bah muxuu aha Masheerteen aragnay, bah Ogaadeen aragnay, baha Hawiye arag. War noo soo sheega, ilmaadareyaalow, hadday jiraan bah Isaaq. Haddaysan jiri jirin, Isaaq xaggee ka yimaadeen? Ilaa qabaa'ilkii kaleoo Soomaaliyeed bahabahay isu dhaleen oo aniga kula hadlay iyo garaadyada Dhulbahante qaar ka mid a isku habar baanna, waxaana hooyadeen tahaa Mariixaan wey, waa reer Xasan, Faadimo Xasan Gaalshireedlaa la dhahaa. Marka yaa dhalay Isaaq? Iisa dhaleen oo jooga oo nool oo Soomaalida ka mid a noo sheega. Ninka gabadha ka qaba inta guskii xaniyaha gooya naagta dhihi karaa naacadkaan baad ku lahayd ilmihii oo barooranaya? Maaha dhaqan Soomaaliyeed, maaha wax bannaanka ka awaay. Wiil abti loo yahay oo biliis ahoo adinka ay ka dhex jiro oo Dhulbahanto ahaa, laakiin adoo geegii mariiday ahaa oo la dila, ceeb waay. Aqalkii ninkii Dhulbahantay meesha ka dhistay oo la yidhi aqalkuna dembiilo waay, berrina kii warooca wax lala yaabo waay. Waxaa Burco kama dhacaan, aniga waa hubaa inaysan Burco ka dhacayn. Waa Hargeysa meesha ka dhacayaan waxaas, Hargeysa waa ka dhacayaan, laakiin lagama yaabo Burco inay ka dhacdo, ma laga yaabo. Waayo nimankan reer Burcada dhinacaan aniga waa aqaanaa, Soomaalinimada iyo laxiidkeeda iyo xiriirkeeda waa yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay Dhulbahantow, wixii meesha deed meesha jiraan aruuriya. Maxaabiistii waa la dila la dhahaya waa maqlayay, oo dhinaca kale odayaashu ka hadlayeen oo lahaayeen Isaaqina ay dhaheen waa haynaa, adduunku kuwaad haysaan xanaaneeya, TV soo dhigidda ka daaya, nimanka waa murugaysan ha soo duubinina. Hadda ka horna waan idhi, waxaa waaye hadda maxaabiista lahayaana si degdeg ah loo kala wareejiyo. Sideedaba in annaga ma nihin moogtaha Yuhuudiya Israa'iil oo kale iyo Israa'iil iyo Yuhuudiya ma nihin iyo Falastiin oo kale. Adeerayaalow, naga dhiiba maxaabiista, hala kala wareejiyo oo hala sii daayo oo hala helo guddi Soomaaliyeed oo ka shaqeeya maxaabiista inuu kala wareejiyo. Qolada ururada bulshada rayidka aawe, meel walbay joogaan, inta isgarabsadaan hala kala wareejiya maxaabiista. Kii dhaawaca hala daaweeyo, si fiican ha loo daaweeyo, ciddiisii ha ugta ku samirto, kan kaloo la hayo ha la geeyo, yaan la dhibin. TV-ga ha laga daayo, aad bay xuntahay, ha laga daayo TV-ga. Nin sargaalahoo xiiran oo waxaan arkaya lasoo dhigayo, waan haynaa hebel hebel hebel, ninkaas suurtaas le hal mar ha la yidhaahdo, kadib waa lainku ogyahay inaad haysaan. Marka intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.